Gelinkii hore ee maanta oo Jimco ahayd, taariikhdana ku beegnayd 6da bisha Abriil, waxaa ayraboorka magaalada Qardho soo caga dhigatay diyaaradda Air Jabuuti oo siday meydka marxuum Injineer Abshir Muuse Saciid, waxaana garoonka diyaar ku ahaa maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, guddiga u xilsaaran aaska marxuumka. Meydka marxuumka ayaa loo soo gudbiyey dhanka magaalada Qardho si loo gaarsiiyo qabuuraha Xaaji Aadan oo ah halka uu ka dhacayay aaska qaran, kuna sugnaayeen madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, isimo iyo siyaasiyiin ka qaybgalayay aaska Allaha u naxariistee marxuum Injineer Abshir Muuse Saciid. Salaada janaasada waxaa ku tukaday madaxda dowladda Puntland, isimo, culimo owdiin iyo qaar ka mid a shacabka.
Sida aynu maanta u dul joogno janaasadan ayaa qof walbaa u dhimanaya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunkan samada iyo dhulka dadka waxa joogoo dhan waa dhimanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya haraya. Marka maadaama aynu dhimanayno, maadaama aynu geeriyoonayno, inaynu aad iyo aad u dadaalnaa la rabaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta uu ka dhacayay aaskan qaran.
Barakaatu. Waxaan idinkaa mahad celinaynaa sidaa u soo ajiibteen ka soo qaybgalka aaska Injineer Abshir Muuse Siciid. Maanta wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo oo keliya, wax kale uma baahna. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, janna firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Marxuum Injineer Abshir Muuse Siciid oo ahaa asaasihii Puntland, guddoomiyihii golaha wadatashiga ee Puntland, maanta horteennu yaal waa uuna aakhiro. Innaguna waxaa laynu ka baahan yahay inaynu cafino una ducayno, innaguna ismasaabaxno, ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba aynu u ducayno.
Qaar ka mid a isimada Puntland oo kasoo qaybgalay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Injineer Abshir Muuse Siciid ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Qabri baynu dul joognaa, janaasaynu joognaa, inaynu u ducayno keliya weeye maanta xilka ina saarani. Waxaynu leenahay Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Ilaahay idamkii aynuna iscafino, ummadeennana aynu u ducayno in Ilaahay waafajiyo xaqa.
In kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, in xoodka nebiga Ilaahay ka cabsiiyo, in Ilaahay jannata firdowsa geeyo. Innagana waxaan Ilaahayna ka baryayaa inteenna ka soo qabshay iyo dadka kaleeto oo muslimiinta ah in Ilaahay ka saaro qafladda ama halmaamka aakhiro oo adduunka aan la isku hadlayn baan Ilaahay ka baryaynaa.
Naxariistii janna ha siiyo Ilaahay, naxariistii janna ha siiyo Ilaahay, naxariistii janna ha siiyo Ilaahay. Xaqa uu leeyahay ha ku masaabaxo, masaabax isagaa lehe, Rabbi ha masaabaxo. Ilaah hiil isagaa lehe, Allah ha u hiiliyo. Gargaar isagaa Ilaah lehe, Allah ha u gargaar.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka samirsiiyo, gaar ahaan qoyskii. Waxaan uga tacsidinaynaa in Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Isagana waa nin ehlu janna ah, waa u ducaynaynaa. Ummadda intaa leego isugu timi khayr bay qabaan oo u wada duceeyey. Marka isagana Ilaahay ha u dambi dhaafo, naxariis iyo jannaan Ilaahay uga baryaynaa. Su-aasha Allah ha u fududeeyo, janno iyo naxariis Ilaahay ha siiyo. Dhammaan wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Mas-uul buu ahaa Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed mas-uuliyad weyn soo qabtay. Puntland wuxuu ahaa asaasayaashii Puntland asaasay. Wuxuu ahaa nin khayrka iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata fardowsa.
Aamiin, aamiin.
Mawcido uu tiriyey Sheekh Xaaji Yuusuf Sharmaarke: wixii kugu eg baad ka axmaqaysaa, adduun aadan joogaynin baad daba ordaysaa, aakhiro salkaa yahayna waa aga maraysaa. Haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman labuu Eebba soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u unmeene. Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaan. Haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku ajiibaysaa, haddii kalena ah laa adri weeye orahdaadu. Haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku ajiibaysaaye, qabrigay waxay kaaga ishi meelay gaadhay qabriga lala ekaysiine, jannadii albaab kaaga furin udugyadeediiye, aroos sidiis u seexay ku odhan aamin baa tahay.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee marxuumka uu ka baxay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa meydkan haddayna hor yaalla inuu Ilaahay u naxariisto, annaga inooga daba naxariisto. Ilaahay inuu qabriga waasiciyo, Ilaahay inuu su-aasha sahlansiiyo, su-aasha fahamsiiyo, su-aasha uu ku dhawaaqo. Ilaahay jannooyinkiisa jannooyinka ugu fiican baanu Ilaah uga baryaynaa. Ilaahow dembi dhaaf baanu kuu weydiinay.
Ilaahu bani aadan baanu nahay, waa dambownaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, uga tacsiyadaynayaa geerida xaqa ah ee ku timi Abshir Muuse Siciid. Geeridu waa xaq, qof kastoo innaga inaga mid ah, mid haddeer u ducaynaya iyo mid kaleba, waxay la tahay waa la maraya, qof kasta oo nolina waa dhimanaya. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Abshir Muuse Siciid. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan kulliyiin, isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tacsi kadib waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Qardho loogu magac dari doono Allaha u naxariistee marxuum Injineer Abshir Muuse Siciid.
Iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, uu naga geeriyooday dhammaanteen. Ilaahay wixii ducaaha maanta halkan laga tiriyey Ilaahay u aqbalo. Wax kaloo aan ku darayo ducaa ma jirta. Inta Ilaahay intii maanta meeshaa laga yiri Ilaahay u aqbalo, Ilaahay dhammaan u naxariisto, Ilaahay annaga nooga daba naxariisto. Abshir wuxuu ahaa oday Puntland wax badan oo dad farkutirisaahi ay tareen Puntland ayuu hormuud u ahaa. Waxqabadkiisii shakhsiyeed iyo isagoo ka mid ahaa aasaasiyaashii Puntland. Wax badan annagu uma qaban karno, inaan u ducayno un baanu tari karnaa, waana loo duceeyey, waana Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u aqbalo. Laakiin maadaama waxba tari mayso, laakiin maadaama xusuus gaara uu nagu lahaa, waxaa dowladda Puntland ay go'aansatay in loogu magac daro eerboorka garoonka Qardho Abshir Muuse Siciid, insha Allah hadii Ilahay yiraahdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.